Maalintii labaad oo aan joogno magaalada Cadale waaye. Maanta iyo xalay dadka deegaanka iyo mas-uuliyiinta Hirshabeelle uu hoggaaminayo Madaxweyne Cali Guudlaawe yaan wada fadhinay. Arrimaha aan ka wada hadlaynana dee arrimaha muxuu ahay deegaanka oo Hirshabeelle iyo degmada Cadale waa ku jireen, arrimaha qarankana waa ku jireen, laakiin deegaanka arrimaha quseeyo ee dib u heshiisiinta iyo duruufaha gaarkaa ee deegaankan ka jira sidii wax looga qaban lahaa, hadday tahay degmada Cadale iyo guud ahaan hadday tahay Hirshabeelle oo dhan, bal waxaa ka jira iyo xaaladdeeda siday ku sugan tahay, aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa Madaxweyne Cali Guudlaawe oo si dhiib ah oo hoose nooga xog warramay deegaanka iyo xaaladdiisa sida ay tahay, min gees ilaa gees, laga soo bilaabo degmada Matabaan oo ugu xagaysa ilaa degmada muxuu Cadale oo xeebta ku taalla inta u dhexaysa, xaaladda deegaanka siday tahay nooga warbixiyey. Waxyaabo badan oo deegaanka guud ahaan Hirshabeelle u baahan yahay iyo deegaanada walba duruufaha gaarka ee ka jira ee in lala tacaalo u baahan. Odayaal deegaankana ka tirsan, dalkana muxuu ah mas-uuliyad hore u soo qabta, haddana inay mas-uul u noqdaan raba ayaan nahay. Talo iyo ra'yina waan leennahay, codna waa ku leennahay dadka dhexdiisa, dadkana waa la hadalnay. Xalay waxaan la shirnay odayaasha dhaqanka qaarkood, galabta iyo caawana waa la ballansannahay kuwo kale. Dhammaan arrimaha dib u heshiisiinta iyo sida u midoobi lahaayeen oo loogu midoobi lahaay in maxaa dhibaatooyinka khilaafaadka yarkaa dhexdaa jira la xalliyo, dowladda Hirshabeellena la wada garab istaago. Mushaakilaadka dib u heshiisiinta meel walba oo mujtamac ku nool yahay mar walba khilaafaad yaryaroo isqabqabsi ah waa ka jiraa. Hirshabeellena intaas unbaa ka jirta ee wax serious kama jiraan. Arrimaha siyaasadda haddii meel ay ka jiraan, ayadana sidoo kale waana ka wada hadalnay, waana ka ballannay. Dowladda Hirshabeellena talaan siinay sida oo arrimahaas looga sixi karo, wixii annagana looga baahan yahay oo inaan dowladda ku garab istaagno sida ay muxuu ahaay ummadda ay mas-uulka u yihiin ee dooratay ayaga ay mas-uuliyaddeeda ay u hagaaji lahaayeen. Mas-uuliyiinta Hirshabeelle oo dhan waa kuwaana madaxdii dhammaan. Runtii shaqo aad iyo aad duruufo aad u adag ayagoo ku shaqaynayo oo aan garanayna xaaladda guud ahaan dalka, gaar ahaan Hirshabeelle ka jirto, haddana shaqooyin badan ay qabteen aad iyo aad u ballaaran. Waxna waa u dhiman yihiin dabcan, oo Soomaaliya oo dhan ayaaba wax u dhiman yihiinoo waa tii muxuu ahay qabyadii aan ka ballami jirno waaye. Meel walbaa qabyadu taallaaye, Hirshabeelle lafteeda qabyadu waa taallaaye. Ilaahay idankiis Madaxweyne Cali Guudlaawe oo horeyna mas-uulooga soo ahaayo aad u garanayo meesha ay qabyooyinka ay ka jiraan, nasiibay u yeelatay Hirshabeelle inay hesho oo ay maxaan ku idhahday ou ka hadlo. Waxaan rabnaa labada gobol ee Hirshabeelle ay ka koobanto, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, maamulkii Hirshabeellena waa nala joogaan, waa tan sheegay. Maamulkii gobolka oo guddoomiyihii gobolka iyo raggiisii ay u sarreeyaan iyo guddoomiyaashii degmooyinkana waa aragnay. Sidoo kalena insha Allahu tacaala mustaqbalka soo socdo mar ka mida maamulka muxuu ah Hiiraan iyo maamulkiisa iyo raggii dadkiisana waa dhex istaagi doonnaa, waa u tegi doonnaa, waa soo dhegaysan doonnaa iyadana annagoo isla wada jirna dhammaan haddii Alla yidhaa. Marka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxyaabo badan oo dadaal ah ayaa ka socda oo miro dhal ah, inta dhammanna waa ku guulaysanaynaa insha Allah. Waxaa intaas dheer midda qaranka, waddo dheer ayuu dalkani soo maray. Beryihii u dambeeyeyba xoogaa isjiijiid iyo kala riixriixtani ha joogaano. Ragga muxuu ahaay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee maxaanku idhahdaa Madaxweyne Cali Guudlaawe uu ka mid yahay, siyaasadda dalkan waa uu soo dharaandhiriyeen, meelay keeneen, inta dhimanna ayagaa laga dhowrayaa. Laakiin annagu mucaaradkii haddaan nahay mar walba waxbaa nala gaaban oo wuxuu sidai hadda u yaalliin si ka sii fiican inay ahaadaanaan jeclaan lahayn. Marka si ka sii fiican inay jeclaadaan markaan jeclaan lahaynna waa sheegaynaa, lama aamusayna ee gaabisaa ka jiraan leenahay. Doorashadu dib u dhac badanaa ku jiro, hore ayay dib ugu soo dhacday, haddana inay dib u sii dhacda ma rabno. Dib u dhacaasi mas-uuliyaddeeda dee mar walba doorashadu waa doorashadii qaranka, doorashadii dowlad goboleedka ma aha, tii dowladaha hoose ma aha. Mar walbana dib u dhacaas dee waxaa mas-uul ka ah mas-uuliyiinta qarankan. Annaga dhinacaasaan qabnaa inay mas-uuliyadda inay hoggaamiyaan oo doorashada ay kaxeeyaan, ayagu ay dhaqaajiyaan ay ahayd, lana kaashadaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Marka wakhti badan ayaa noogaga baaqday waxyaabo badan oo aan habboonayn, waa ka soo gudubnay. Hadda waxaan rajaynaynaa mar kale inaan wax caqabada ah oo kale aanay soo bixin.
Haddana doorashadu waa socotaa, dadaalkeedii waa socdaa, gaabisaa jiro, shalayna waa jiray gaabiskii, welina waa jiraa. Waxaan leenahay doorashada gaabiska ha laga saaro, ha la dedejiyo, hore ha loo wadaan leenahay. Dhib kale ma jiro, dalku guud ahaan jawigiisu ma xuma. Tabasha waa jirtaa, weligeedna waa soo jiri jirta, waana jiri doontaa. Siyaasiyiintaa tabasho qabo, beelaa qabo, degaannaa qabo, dowlad goboleedyaa qabo, waxaasoo dhamme waa jiraan. Laakiin haddana waxaa Ilaahay mahaddiis ah in dowladnimada Soomaaliya weli ay taagan tahay, maantana sidii ay hore ugu soco lahayd oy dimuqraadiyaddeeda u exercise garayn lahayd. Midda oo heer qaranaan sheegaa, midda heer dowlad goboleed, madaxa dalkan dowlad goboleedyadoo dhan joogi jirtay waa la wada beddelay, kuwo cusubaa yimid oo la doortay, waa socotaa hawshoodu. In laysbabedelana hadda waaba iska caadiyo, waa sunnada siyaasaddayba ka mid tahay in laysbedelo. Dimuqraadiyaddaba haddaan laysbedelaynin, anaa iska joogayo uu leeyahay, de meeshaasi dimuqraadiyad kama jirto. Marka dalka guud ahaanna rajo fiicanaa ka muuqato, waana rajaynaynaa in doorashada la dedejiyo, nabadna ay ku dhacdo, lagana ilaaliyo wax kasta oo doorashada xanaf iyo ceeb u keeni kara. Credibility-ga doorashada mar walba waa muhiim. Waxa soo baxa hadhow inaan laysku qabsaninaa muhiim ah. Waxa soo baxa hadhow inaan dadka qaarkiis aanay diidin oo aanay ka biyo diidinaa muhiim ah. Waxa soo socda hadhow inaan dhiig ku daadanin oo wax dhiig ku daatay uu noqdo ayaa muxuu ahay muhiima. Intaasaan ku celcelinaynaa, haddana waa ku celinaynaa guud ahaan, laakiin rajadu waa fiican tahay, rajo xuma ma jirto, hore ayaa loo socdaa insha Allahu tacaala. Mar kale waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maamulkooda oo hormuud oo u yahay madaxweynaha Mudane Cali Guudlaawe iyo madaxda dowlad goboleedkao dhan, haddii ay tahay heer baarlamaan, haddii ay tahay heer xukuumadeed, dhammaan waa u mahad celinaynaa. Sidoo kale maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaan asna si gaar ugu mahad celinaynaa, guddoomiyahooda iyo guddoomiyayaashooda degmooyinka oo aan leenahay ayagana waa mahadsantihiin. Baahida degaanka iyo duruufaha jira waa idinka maqalnay, codkeenna waa ku kabeennaa, wax allaalay wixii aan ka qaban karnana waa idinla qabanayna, waan idin.